Aniga hebelow kaala iga dhiciyo, hebelow kaalay idifaacayo, waxaas ma qoro. Aniga intuu idhaho baa dhahayaa, qaniyo qaniya kaa fujisa, qaniyo qaniya kaa fujisa. Wuxuu yahay baa ka sheega. Waxaa dhahay wuu ficil badan yahay, laakiin Soomaali uma eka. Waa runde, Xuseen Oji, ilaha nale, Soomaali uma eka. Timaha Xabashidoo kale camal buu leeyahay, sanka san weyn buu leeyahay, asaga dhan wallahi Soomaali uma eka, laakiin waa qof ficil badan. Hadda haddaa isku dhacdaan, uu arko qof inuu is haysataan, uu dareemo, uu kuu ficiloonaya. Waa ficil miiran. Gaalka dil gartiisana sii, Ilaahay baana leh. Waa nin ficil miirana, laakiin Ilaahay baana leh de Soomaali uma eka. Intaa bas miyaa dhahay? Intaas basaa dhaha. Teeda kale weligeen baa iscayn jirna. Hadda follow iskuma nihin, waa soo qaban lahaa wallahi, naaraha ka waraabin lahaa. Teeda kale dadka caydooda xamilana ma aha. Wuxuu jecel yahay inuu qof walba ku uunsado oo qol kasoo furto oo caayo, uu aflagaadeeyo, laakiin qofkaas haddii uu meel lasoo koro waxba iskama dhihi karo. Haddaa caydid waxba iskama kaa dhihi karo, wuu ku tuuraya. Awoodiisa dhan waa inuu ku tuuro. Maant idinku marka waxaa samaysaan, igu soo motion gareeya. Anuu hebelow kaale iga dhiciyo, heblaayo kaale iga dhiciyo, waxaa ma aqaan. Intuu idhaho ileeg baa dhahaya. Siba xataa haddaa qol la soo kortid oo Xuseen Oji aa rabtid inaad ka dhaansatid, wuu kaa degin. Qof isa kaa celin kara ma aha. Waa qof awood high full ah ku leh qolkiisa bas. Qol haddaa xataa isla soo kortaan, aad damcad inaad ka dhaansatid, wuu kaaga degin. Ma fahant? Marka ani Xuseen Oji ha igu dirin. Runtaa fiican, waa nin adeerkay ah. Runtaa fiican, waa nin ficil badan. Aaminsanahay meel cidlaa inuusan iiga tageen, laakiin hadduu i caayo, anna tayduu diyaar garoobayaa. Weliba farow iskuma nihin, asagoo daaqad ka laalaada, daaqad kasta oo layga tuuri karana oo bahdil laygu samayn karana, anaanba u koraynba. Maalintaan ku arko daaqad cadaaladna lagugu samayn karo ee asagana la fasixi karo, aniga la fasixi karo, haddaan rabo intaa ka dhaansada haba lay tuuro, laakiin iga badbaadi mayo, because ana waxba kuma dhihin. Waxaa ku dhahay ma laha. Wax miyaa ku dhaha? Waa may. Isagaaba igu dhahaba Telegram bay taal hoogadoo ba'ayey. Waxaas waxa uma arka de, because I know inaan Telegramna oolin. Anigana fara aan waxaa ku yidhaahda aysan cid bini-aadan aysan iga hayn. I'm free. Hadda cid fara iga haysana, cid ii cafinaysa inaysan jirin ba ogaha. Marka khayaaliga iyo waxyaabaha laisku sheeg sheego, anugu dhegtahaasa ka furaystaa. Wixii runa waa run, wixii beena waa been. Wixii beena dantaaba ku dhahaysa, okay, waxaan waa been been, maxaa kasii raacraacaysaa? Wixii runa waxaa isku khasbaysaa inaad ka doodid oo ignore waxaa ka wadaa aad doodid. Aniga ma ahi, aniga saan ma ahi, aniga kan ma ahi. Maanta dhan isdifaacdidaa gelaysaa mogt. Wixii beenana waa beenba, waaba ujeedaa inay been yihiin. Wax beenana meel maba sii gaaraanba. Waxay been ah meel maba sii gaaraanba, maba socdaanba, meel ma gaaraan, lugama leh. Wixii runana waaba runba. Hadday run tahayna, anaaba rabi lahaa maanta la soo qarxiyo, 1 million aan gaaro. Ana qof waxaaba rabaaba soo qarxiya, 1 million inaan ku gaara rabaa. Idinkuna wax been aa rabtaa inaa sumcad darro igu samaysaa. Okay, isagaa marka saa ii cayn jirayba, ma fahanteen? Laakiin meeshaa ku qabto, meeshaa ku qabto, hadduu iga dhaansaday, waan ka dhaansanayaa. No face, no case, no face, no case. Xuseen Baahane, Xuseen Orom, caydiisoo dhan baa soo xifdinayaa, caydiisoo dhan baa keenayaa. Anigu dee ma naxo, mana qajilo. Daahirdiini baa hameen dhibatay caayay, qolkiisaa join dhahay, wii caaya. Ma fahanteen?
Cabdille, ii dhiib bal. Ii dhiib moderator.
Ya. Kii gabdhaha ii dhiiba. Ma ii kaadisid inaad
Maya, ii dhib daana cidna kaama bloogaaye.
Walaahi aniga mideed kale hay dambaajinina.
Allah u naxariistee Farxiyo, waxyaabihii lagu ammaanay ee waxaa ku yidhaahday qof walba uu ku ammaanaya waxaa ka mid ahayd gabar afgaaban inay ahayd. Aniga kii i caaya iyo kii ammaana midna uma jawaabayo. Ha idhiiqaynina, ha idhiiqaynina, wejigayga quruxda badanna ha iga dhiiqaynina. Waxaasoo khalqi ah waxay ugu soo baxeen Farxiyo, Allah u naxariistee, waa afgaabnideeda iyo qof aan social mediaha ka gaabsata. Aniga dadkaasaa tusaale ii ah. Allah u naxariista Farxiyo, Farxiyo Fiska. Dad badan oo aan tusaale ka dhigta baa jira, 24 hours la caayo oo aan jawaabin. Aniga marka waxaa iila jeceshihiin dhiiqada in la dhaho naagtii dadka caayi jiray. Ala, I don't know, aniga waxaa dhiiqada iila jeceshihiin. Aniga tusaalaha keliya haysta waa Fiska iyo Farxiyo, Allah u naxariistee, dayax xaaskiisa. Dadka uma jawaabaan, lama goosgoostaan, way ignore gareeyaan haddii la caayo iyo haddii la ammaanaba, cidna meel lama koraan. Ani dadkaasaa tusaale ka dhigtaa, dadkaasaa tusaale ka dhigtaa. Waxaa rabtiin marka qofkii hadlaba inaa u jawaaba artaan miya? Qofkii hadlaba inaa u jawaaba miya artaan? No way, ani ma rabi, no way, ma rabo. Waxaa rabaa maalinta aan dhinto in laygu dhaho, "Allah, alla, ma aragteen, way afgaabnayd. Alla, dadka lamay caytami jirin. Alla, dadka way ka ammaan geli jireen. Alla, gabar afkeeda iyo adinkeeda laga ammaan galaba." Reer Mudug baa ahay, ma hadal baan daynaya. Qofkii ila hadla waxaa rabaa inaan dhaho khaniis iyo khaniis ku dhala. Walaala, reer Mudugnimadan iyo iga bi'iya. Qof alaaliyo qofkii ila hadla waxaan rabaa inaan u jawaabo, afdalaq kula dhaho. Saas baa rabaa, walaalayaal, hay dhiiqaynina. Qofkii ila hadla waxaa rabaa khaniis iyo khaniis ku dhala inaan dhaho, maanaa ila hadasha. Reer Mudugnimadan meel aa isaga tirtiro haddaa heli lahaa, waa iska aadi lahaa, wallahi alcadiim. Because saas hadda aan nafteeda u waaninayo, hadhowto waxaa laga yaaba anoo ku dhaqmayn bayna la arko anoo qof is haysano oo la caytamaya oo wax isdhadhahayna, fahanteen? Marka walaalayaal, ahay dhiiqaynina. Social media waxaa rabaa inaan ku joogo gabar afgaaban bay ahayd, islaamku ku ammaan heli jiray, cidna may maagi jirin, ummadda dhan iyaday. Hata waxaa laga yaabaa gabadhaas, Allah u naxariistay, maanta dembi inaysan lahayn, ay qabriga raaxo ku jiifto, waxa dembiga ay lahayd oo dhan ummad ka rogatay. Ana saasaa rabaa, tusaalahaas oo kalea rabaa, tusaalahaas oo kale baa rabaa. Tusaala dadkaasa tusaale ka dhigtaa, ma fahanteen? Idinkuna waxaa rabtaan inaan qof everybody u jawaabo. Ma u jawaabaye. Kii caaya xitaa jasaakalaa baa dhahaya, ma fahante? Ma fahanta? Reer Mudugnimo weeye, because reer Mudug oo dhan waxay jecel yihiin inay qof kasta u jawaabaan, inay af tuumbaasaa kuula soo galaan, inay ku daandaansadaan, inay hadallo khaldan kula soo aadaan bay jecel yihiin. Reer Mudugnimadu waa edab darro. Qofka hadduu ku dhaho reer Mudug baa taa, waa dhaqan xun tahay weeye, waa run. Qof walba waxaa jecelnahay inaan wax ka sheegno, qof kasta inaan commenti khaldan ka bixino. Dadka caaya xitaa waa reer Mudug baa aaminsan oo dad commentiyada ku caaya. Mafahanteen? Wax fiicanna maaha. You have to learn how to ignore the people, bad people. You have to learn how to ignore bad people. Good people is near for you, bad people ignore, right? Wardee, ma fahanteen? Marka Xuseenoojiyow, haddaa i caydid, haddaa i ammaantid, you are my cousin. I know inaysan xumaan kaa ahayn. I know inay kaa tahay Salmo ka xaraabayso oo waxaan ku yidhaahday, ma fahmaysaa, caaw maanta qolka ka shido. Aniga waa ku ogahay inaadan aniga aada ogtahay, waa ogtahay inaan adiga ku jeclayn, ku rabin. Haddaan ku rabana, nin social saas kale oo dhaqan xun oo qofka aan waxba ka xishoon Selmo ma rabto. Selmo she wanna like dadka oo maaragtay quiet-ka ah oo akhlaaqda badan oo dadka ixtiraama Oo everybody u jecel yahay inuu wax ku darsado camal. Ani qofka aad jeclahay, haddii aragti qof aad jeclahay, without reason ma u jeclaanin, ma fahanta? Qof dhaqan xun ani ma jeclaado. Qofba qofku ka akhlaaq wanaagsan yahay, ka kuwaajsan yahay, ka anshax fiican yahay, dhanka akhlaaqiyan uu ka dhisan yahay, sas baa qofka ku jeclaadaa. Ani qof dhaqan xun ma jeclaado because of I don't know sabab aan u jeclaanay qof dhaqan xun, ma fahamta? Uma Samaara maxay tihi? Salma mid yar oo ku eg oo dhalay oo Salma la dhaho ayaa aad kuu daawato. Thank you xabiibtii, igu salaan macna iisiiya. Maasha Allah. Ka waran gabadhaas? Hadda waa ii egtaa, way i daawataa, waxay is leedahay Salmo talomayadaa derbi kugu tuurtoo ku dhashay. Midaan dhali kara ma taha. Laga yaabo in anigu ku tuuro. Waxaan ku yidhaahdee Xuseen Oji ayaa ku caayay yeelkiisa. Hadduu caayo, he's my cousin. Xuseen Oji hay caayo, hay amaano, he's my blood. Waa nin adeerkay ah. Wax idinka gala ma lahan. Ilaahayo mu hadday caayo, wax kaa qusay ma laha. None of your business, that's not your business. Yaa ku dhaha iisoo sheeg? Yaa ku dhaha iisoo sheeg? Adaa khaldan, waa iigu soo sheege. He's my blood. Inta yarta aan ka sheegay anigaba fasaxo ma haysan. Anaa ku dhahay Soomaali ma u eka, waa Orom. Haye, anigu miyaa ammaanaya marka qof Orom kugu tilmaamay? Do you think inuu ku ammaanay? No way, ma ku ammaanin walaal. Qof Orom kugu tilmaamay ku caaye, fahanteen? Walaal, mood qaado, si raaxa la igu daawo, ma fahante? Si raaxa la igu daawo, si raaxa la igu daawo, adoo ciilan oo waxba qori karin daawo. Ma fahanteen? Xuseen, mideeda kale, dadka cuqdada le maaha. Haddaas caayaysaan, hadduu rabaa kula qabsado. Maalin wato dhan kumantuba meel iga niikinaya ayaa masayr baa hayaa. I think masayr haya, ma fahante? Wuxuu taagan yahay masayr weyna haya, ma fahanteen? Runtaa idiin sheegaya, Xuseen Oji masayr baa haya. Masayrkaas meeshuu ka yimidna cid idiin sheegaysa ma laha. Wuu masiirsan yahay, jealous. Maalin wata commentigu replyga nafta iigu keena. War iga leexo, war maxaa kaa qaldan? Salma Dhaaqo, Salma Dhaaqo waaba ahayba aniga. Salma Doqon iyo Dhaaqo iyo waxaas bayna ka xanaaqa u malayseen. Waxaas waa my favorite song baa la dhahaa, my favorite song.